Gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan waxaa laga cabsi qabaa inay ku dhuftaan fatahaadaha webiga Shabeelle, kaas oo dhex maro labada gobol ee laysku yidhaahdo Hirshabeelle. Saacadihii lasoo dhaafay, warar laga helay dhulka taagga sare ee Itoobiya iyo gobolka Hiiraan ayaa waxa ay ku warameen in biyo aada u fara badan ay kusoo wajahan yihiin guud ahaanba deegaanada Hirshabeelle, kuwaasoo laga cabsi qabo in ay saameyn u geystaan dadka ku dhaqan hareeraha jiinka webiga Shabeelle. Degmada Mahadaay waxaa ku fatahay biyaha webiga Shabeelle, iyadoo xaafadda Kacaanka guud ahaanba dadkii ku sugnaa ay isaga barakaceen, halka kuwo kalena ay ku goodoonsan yihiin, iyagoo sheegay inay wajahayaan marxalad adag oo dhinaca nolosha ah, maadaama guryahoodii ay soo galeen biyaha webiga Shabeelle, islamarkaana aanay awoodin in ay ka tagaan goobahaasi, maadaama aanay haysanin waxa ay kaga ambabaxaan halkaasi. Qaar ka mid ah dadkii ku sugnaa degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan xaafadda Kacaanka, ayaa waxa ay ka barakaceen guud ahaanba xaafaddaasi, iyagoo sheegay in guud ahaanba xaafaddu ay soo galeen biyaha webiga Shabeelle. Qaarkood ayaa waxa ay sheegayaan in hadda biyuhu ay dhex joogaan kadib markii ay galeen guryahoodii, islamarkaana ay u baahan yihiin gurmad deg deg ah, kaasoo isugu jira doomo ay kaga baxsadaan halkaasi iyo sidoo kale adeegyadii khutul duruuriga ahaa ee ay ku noolaan lahaayeen. Saacadihii lasoo dhaafay, warar soo baxay ayaa waxa ay sheegayaan in biyaha webiga Shabeelle, gaar ahaan kuwa ka yimid dhulka taagga sare ee Itoobiya, ay kaabiga ku hayaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo cabsi xooggan laga qabo in fatahaado uu ka sameeyo webiga Shabeelle guud ahaanba magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Biyahan ayaana waxaa la sheegayaa webiga dhex mara magaalada Jowhar iyo magaalada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe inaanay qaadi karin, maadaama biyaha baaxadooda ay aada u weyn yihiin, sida ay sheegeen warar laga helay dhulka taagga sare ee Itoobiya iyo sidoo kale gobolka Hiiraan wararka laga soo wariyey saacadihii lasoo dhaafay. Biyahan oo xooligooda si aad ah u socdo ayaa wararku waxa ay sheegayaan in saacadaha soo socda ay gaaraan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Roobabka xilliga dayrta ayaa sii socda, iyagoo ka da'aya guud ahaanba gobollada dalka. Saacadihii lasoo dhaafay, roobabka ayaa waxa ay ka da'een magaalooyinka Beledweyne, Buulo Burde iyo sidoo kale magaalooyin ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe. Marka laga hadlayo gobolka Shabeellaha Dhexe, meelaha hadda marxaladaha ugu weyn ay ka jiraan waa degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, oo dadkii ku sugnaa guud ahaanba ay ka barakaceen qaar ka mid ah xaafadaha amaba waaxaha degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Shariif Suuriya Xaashi, muqbaahiyaha RTN, magaalada Jowhar.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.